Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ku heshiiyey inay sii ambaqaadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, sida ay sheegeen diblomaasiyiin labada wadan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa Isniintii qaabilay safiirka Kuuba u jooga dalka Kenya, Juan Manuel Rodriguez, oo sidoo kalena qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya. Maantana safiirka Kuuba waxaa waraaqaha aqoonsiga uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haruun Macruuf ayaa arrintan waxa uu ka wareystay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Horta mabda'a koowaad waxaa weeye xiriirka diblomaasiga ah waa wax wanaagsan in dunidu yeelato. Marka any diplomatic relations waa wax positive weeye oo maxaa loo baahan yahay. Tan labaad, qodobka labaad waxa weeye dee xukuumadda markaa joogta ayaa arrintaa taladeeda iska leh siday u arkaan. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa looga dambeynaya. Marka waxaan filayaa haddii Soomaaliya ay maaragtay xiriirka Cuba xukuumadda hadda joogta ay arkaan in la kor loo qaado, heerku jooga kor looga qaado, hadda waa prerogativekooda weeye, iyagaa taladeeda iska leh. Laakiin mabda ahaan xiriir kastoo diblomaasiyadeed waa wax u fiican dunida xiriirka caalamiga.
Soomaaliya iyo Cuba waxay xiriirka kala goosteen oo Soomaaliya u goysay 1977-dii xilligii uu socday dagaalkii Soomaali Galbeed. Marka 46 sano kadib maxaa keenay kula tahay oo hore ugu iman waayey ama tallaabadani hore ugu dhici weysay?
Qayb ahaan waxaan u malaynayaa waxaa mas'uulka ahaa dee wixii waktigaa ka dambeeyey, sanadaha xiriirka la gooyey wixii ka dambeeyey, Soomaaliya nafteeda dayacnaydo, aan dowladnimadeenu aysan waa inagii aysan dowladnimadeenu inoo taabagal inoo ahayn, inoo dhisnayn. Waa iyadii ay ama jirtay maxaa la yidhaahdaa dagaal sokeeye oo socda ama dowladnimada oo maaragtay dhutinaysa. Marka wakti aynu ku mashquulno Cuba oo aad og tahay distanceka inoo dhexeeya innaga iyaga geography ahaan iyo waxa maaragtay cultures iyo naga dhexeeya usan jirin iyo associationska dunida qaarkeed aynu mid kula nahay sida caalamka Islaamka, caalamka Carabta iyo waxaas. Marka priority may ahayn. Maraykanka oo ay deris yihiin ayaa 60 sano ka bacdi marka anigu Soomaaliya safiirka Maraykanka u noqday, isku wakti baan aniga iyo safiirka Cuba Maraykanka uu maxaa la yihahdaa President Obama waraaqaha naga qaaday ama credentialskayga aan u gudbinay, isku group baan ahayn 60 sano ka bacdi xiriirkii Maraykanka iyo Cuba kala go'ay. Marka Cuba maaragtay adduunka isolated bay meelo badan ka tahay, laakiin hadda malaha waa waktigii haddiiba ay u soo magacaawdeen safiir Soomaaliya, waktigeeda waa la joogaa. Anigu markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Cubaanku way wasiirkooda arrimaha dibadda shirarka General Assemblyga, UN General Assemblyga ee New Yorkna waa isku arki jiray oo balab buu nala qaadan jiray. Markii mar laba qof oo dhakhaatiira laga afduubayna wuu ila soo xiriiri jira, waan ka wada shaqayn jiray sidii dhakhaatiirtaas ama xogtooda loo heli lahaa ama loo soo dayn lahaa dadkaasoo Shabaab ay ka soo afduubeen dalka Kenya. Marka Kenya, Cuba wax badan oo isaga keen xiran ayaan jirin hadda.
Berigaa uu wasiirka arrimaha dibadda Cuba kula soo xiriirayay labadaa qof ee lagu hayo Soomaaliya ee u dhashay Cuba, waa laba nin oo dhakhtara sidaad sheegtay, 2019-kii baa waqooyiga Kenya laga soo afduubay. Maxaad uga sheegtay xaaladda dadkaas iyo gacan ku haynta Al-Shabaab ee dhakhaatiirtaas?
Waxaan u sheegi jiray xogteeda waxaan ka heli jiray wasiirka arrimaha dibadda markuu de isagu ila soo xiriiro.
Ayaan xogtooda raadin jiray. Inta badan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa warkooda haysay. Marka waxay hay-addu ila wadaagto ayaan u gud jiray. Waxay u badnayd inaan u sheegi jiray inay nabad yihiin oo aan la dilin oo ay maaragtay xataa dhakhtarnimo ugu shaqeeyaan qoladaas haysata ee tuuladay joogeen, iyo in aanu intii tabartaya ama xog ha noqoto ama wixii aanu ka geysan karro gacan inaanu maaragtay maxaa waajibna nagu ahaa inaanu ka geysanayno.
Waa garta. Maxay dalbanayeen? Waxay dalbanayeen miyaa jirtay oo ama shuruuday ku xirayeen Al-Shabaab inay sii daayaan dhakhaatiirtaas?
May, anigu intay ila soo xiriirayeen waxay filayeen dalka Soomaaliya lagu haystaa, waxay filayeen dowlad Soomaaliyeedoo awood u leh inay ka kaalmeyn karto dadkaasi deynteeda inaynu nahay. Sidaa daraaddeed waxa ugu yaray rabeen waxay ahayd inay ogaadaan xogta dhakhaatiirtaas, xaaladooda, si ay faamiliyadoodii u inform gareeyaan, faamiliyadii dhakhaatiirta ay ula socodsiiyaan xaaladda dhakhaatiirtaas iyo haddii ay jirto gacan aan ka geysan karo sii deyntooda. Laakiin iyagu markaasi sooma sheegi jirin shuruud ama ma dhihi jirin maaragtay madax furashaanu bixinaynaa. Wax gaara oo ayna weydiisan jireen ma ahayn, ma jirin aan ahayn inaanu wixii aan kaalmo ka geysan karno madax banaanida dadkaas inay dib u helaan madax banaanidooda iyo wixii information aan la wadaagi karno.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, inkastoo Cuba ay aada uga fog tahay Soomaaliya, haddana taariikhda Soomaaliya raad bay ku leeyihiin, raad weyn. Dagaalkii dabcan 77-dii iyo sababtii keentay Soomaaliya inay xiriirka u jarto, inay Etoobiya caawiyeen, ciidan iyo la taliyaal military intaba ay usoo direen. Ma kula tahay taariikhdaa hore inay iloobayaan Soomaalidu? Xiriirkuse sidee buu hore ugu socon karaa? Bal ka hadal taariikhdaa hore marka hore.
Arrinta Kuuba iyo Soomaaliya dhex martay 1977-kii oo Kuuba ay gacan ka geysatay in ciidanka Soomaaliya la jebiyo, waxay kala mid tahay dalal badan oo hadda xiriirina ka dhexeeyo. Itoobiyadii aynu dagaalka waagaas isku qaadnay ayaynu hadda la leenahay xiriir. Dabcan Etoobiya deris baynu nahay oo waa isu dhan nahay, waa garan karaa, maamuladiina waa isbedeleen, laakiin de dalkii colaadu naga dhexaysaba Etoobiya ahaa. Marka xiriirkeenuna waa fiican yahay hadda. Ruushka oo ka dambeeyey arrintaas oo dhan oo Kuuba iyo keenay, isagana xiriir diblomaasiyadeed baynu la leenahay oo safaaradaha inoo kala, yani safaaradda xataa inoo joogta inagu aynu leenahay. Dalalka kaleeto oo waagaas kaalmeeyey, maxaa la yihahdaa, dagaalkaas la saftay Etoobiya waxaa ka mid ahaa oo bahdii shuuciyadda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dalal aynu Jaamacadda Carabta ku wada jiro oo ama Islaam iyo wax kasta isla nahay, sida Yemen iyo Syria iyo weliba saan filayo Algeria. Xooga ay uga qayb galeen, tabarta ay uga qayb galeen ha ka yaraato tan Cuba iyo Ruushka. Marka iyagana xiriiro waa ina ka dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed xabsi uguma jiri karo xiriir waa hilaabay. Cuba dabcan way ka duwan tahay dalalka hadda aan tiriyey. Xiriir dhaqameed nagama dhexeeyo, xiriir geography nagama dhexeeyo, saan hore u sheegay, xiriir inaanu isku ururo ku jiro nagama dhexeeyo. Waa dal aada nooga durugsan. Marka laakiin diblomaasiyad hadday safiir noo soo dirsadeen oo ay rabaan inay si hagaajiyaan xiriirka ina ka dhexeeya, waa wax inoo soo kordhay oo in colaadii waagaa dhacday aynu gocanno ilama ahaan umalaynaya in danta ku jirto.
Kaas waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wuxuu u waramayey waryaheena Haaruun Macruuf.